Igu dhex dhacay marka waaban dareemayba inuu wiilkayga yahay, caloosha igu dhex dhacday, waa hadli kari waa. Markaasa waxaan ugu jawaabay, "War dhib kugu dhiciye," hadalkii ugu celiyey.
Haye.
Markaasuu yidhi, "Xalaa roob da'do, gaaladii biyay soo daayeenoo godadkii waxay kusoo daayeenoo ilmihii baa qaar maqayo biyo qaateen ee soo ducee." Intaan kurbaday oo hadli kari waayey, waxaan hadal daciif waxaan ku idhi, "Yaa oo hadda yaa maqan?" baan ku idhi. Hadalkay wiilmaan hilmaamay. "Hadda yaa maqan?" baan ku idhi. Markaasuu yidhi, "Salmaan baa maqan." Waa wiilkaygii. Salmaan baa maqan oo ilaa shalay baa maqanaa la raadinayay. Bes waa miyir doorsoomay. Marka kursigii gambar baan ku fadhiya, gambarka ila dhacayba, waa mobilka iga dhaca, biyo iga dhacdhacayba, waabaan dhacayba, anoo dhamayd baan noqday, anoo dhan waan wada jiray oo iska dhacayba, hadalba way igu gurayba, waxaan ku hadla waa garan waayba. Idinkii waa la kaxeeyey. Habeenkii biyo roobo badan oo da'ay, waa gobolka u dambeeya Brisbane oo daadadka qaataan mar walbaba, meel gaaladu qodqoday oo biyo mareena biyihii kusoo furtay gaaladii. Intaa la kaxeey oo god lagu ogaa, intaa lala orday wiilkii midkii ugu weynaa oo 91kii dhashay, 92kii dhashay, intuu qaaduu saa ugu tuureelay biyaha ceelka. Saan warka maqlay aniga. Meydkiisa 3 beri baa la raadinayay, diyaaradaha iyo doonyaha iyo badmaaxa saa u yaacayay. Waan ku sawiradeedu waa hayaa, waan kusoo diraya hadda, iyagoo xitaa doonyihii baadhaya.
Naarta shaqay rabtaa, haye.
Marka booliska yaacayaa yimi, waxay dhaheen, "Ilmihii la socday wiilkan keena." Isla markiiba nimankii Soomaaliyeed iyo wixii meesha joogay baa isugu tegay. Waxay dhaheen, "Wiilka weyn yaa la gurigiinaa ba'ay." Waxaa la siiyey gaaladii laba cun oo yaryar oo kii kayga isleekaayeen oo weliba kaygu 17 bir ka horreeyey oo la miineeyey, iyo mid yar afba aan garanayn baa gaalada loo dhiibay. Bishii 12aad 25keedu isagoo xayu ila soo hadlay oo lala soo hadalsiiyey. Wiilku ila soo hadlay, "Hooye, ma fiican tahay? Hooye, hebla ka waran?" Deriskii, gabdhihii yaryar, caruurtii, wixii ula ciyaari jiray buu warsaday. Bes waa maalintii hadalkiisa igu dambeysay wiilka. 25kii la soo hadlay, 27kii baan maynaya in biyaha uu ku dhacay oo lagu riday, intaa la kaxeeyey oo isaga iyo saddex. Hadda warqadda afara ku qoran, laakiin waxaa la dhahay laba israaceen, laakiin warqadda hadda Facebook aan kala soo baxay afar cunug baa ku qoran, saddex isku baha iyo isaga. Waana kuu soo diri warqaddaas.
Yaa.
Warqadda waan kuu soo diri. Idinkii waa la kaxeeyey. Habeenkii biyo roobo badan oo da'ay, waa gobolka u dambeeya Brisbane oo daadadka qaataan mar walbaba, meel gaaladu qodqoday oo biyo mareena biyihii kusoo furtay gaaladii. Intaa la kaxeey oo god lagu ogaa, intaa lala orday wiilkii midkii ugu weynaa oo 91kii dhashay, 92kii dhashay, intuu qaaduu saa ugu tuureelay biyaha ceelka. Saan warka maqlay aniga, isagoo dharkiisi wata.
Kow, xasbi Allah wa nicma alwakiil.
Gaaladii marka wiilka marka warka waxaa fiirsay gabadh iyada ay ilmaadeer yihiin oo markaa la fadhiday oo Yurub laygu tilmaamay, magaceeda Yurub la dhahaa lay sheegay, laakiin markii dambe layga qariyey, labareedii lay diiday iyo inaayeedii layga qariyey. Naagtaasaa fadhidaa la yidhi.
Yurub ma Jeertaan miya?
Yaa walaalle?
Yurubta ma jeertaan miya?
May, waa Dhulbahanti. Naagta isku cid yihiin, naagta nafteeda Dhulbahante waa.
Haye, ku soco, haye.
Iyadoo iridda fadhiday u timi gabadhaas. Markaasay tiri, "Maxaa dhaxanta ku fadhiisiiyey?" "Wiilasha iga tagaan sugayaa," bay tidhi. "Wiilasha iga maqan sugayaa." Wiilashii gabadhii oo la fadhida oo odaygan ilmaha dhaleen oo gudaha ku jira iyo carruur yaryar gudaha ku jiraan ayay ilmihii wiilashii oo yaacaya soo galeen. Markaasay tiraaliya gabadha nafteeda waxay tihi, tan way og tahay saa maqlay sheekade, yay ti, "War maxaa la yaacasaan?" Markaas wuxuu yidheen, "Salmaan baa biyo ku dhacay, kii weyna hadho." Gabadha waxay tiraaliyay, "Oo yaa ku riday?" Markaasuu yidhi, "Kanaa ku riday," mid isaga islegion yar ay kayga isfil yihiin. "Kanaa ku riday." Kii baa xanaaqay marka oo ooyey. Wuxuu yidhi, "Kuma ridin, isaga ku riday, isaga ku tuuray biyaha," iyuu yidhi. U bororaalay, cunug buu ooyaalay. Soo waxaad garatay ma?
Haye, alla maxaa la dulmiyey.
Marka warka gabadha markay sheegaysay, dadkii intii yarada degan Soomaalida ku yareed ee yaacasay yaa warkii wada gaadhay markiiba.
War maa qarsoomaya marka?
Mayo.
Isla marka warkii wuu soo fida.
Kaalinka dowladda maysan lu kusoo lahaanin.
Way ku lahaan doontaa, laakiin waa la qariyay. Ninkii weynaa ee gacanta lahaaye ilmo yar baa la siiyey nimankii.
Ma fahmin, iwad iwad, inaa wax fahmaan rabaa, inaa kaa dhex galaan diidaa. Hay, ku soco.
Markii adigu ilmihii yaa ku riday, yaa ku riday, isna isqabsadeen oo yidhi cunugan baa ku ridaya, isagaa ku riday hooyo, isagaa ku riday buray. Wiilka ooyey yaa odaygii gudaha ka maqlay. Marka Salmaan baa biyo ku dhacay markuu maqlay yuu gudaha ka soo orday odaygii in aabe ma raba wiilkiisa la dila moogta. Odaygii qaracmay, hadaladii aan dhihi jirana xusuusan baa orday, gaaladii buu wacay, gaaladii booliiska adduunka laisugu yimi, waa lasoo yaacay. Haddii lasoo yaacay meesha meel laisugu yimi, intay soo baxaan may dhihin halkan buu ku dhacaye, sa anagoo gudbanaba, anagoo gudbana, biyihii aan iska gudba, biyaha lugaha isku dhuftay, biyihii baa qaataa layi wiilkii godkan wili ku jiraa.
Innaa lillaah.
Saddex meydkiisa 3 beri baa la raadinayay, diyaaradaha iyo doonyaha iyo badmaaxa saa u yaacayay. Waan ku sawiradood waa hayaa, waan kusoo diraya hadda, iyagoo xitaa doonyihii baadhaya. Ma garat.
Naarta Shaqay rabtaa, haye.
Marka booliska yaacayaa yimi, waxay dhaheen ilmihii la socday wiilkan keena. Isla markiiba nimankii Soomaaliyeed iyo wixii meesha joogay baa isugu tegay, waxay dhaheen wiilka weyn yaa la gurigiinaa ba'ay. Waxaa la siiyey gaaladii laba cunug oo yaryar oo kii kayga isleekaayeen oo weliba kaygu 17 bir ka horreeyey oo la miineeyey iyo mid yar afba aan garanayn baa gaalada loo dhiibay. Waxaa la yidhi labadan kuwan u kaxaysta, isagaaba dembi la saaray marxuumkii oo la yidhi kuwan u kaxaysta.
Haye, acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Booliiskii markay wax weydiiyeen oo waxba ka sixi waayeen wiilashii iyo iska soo celiyeen.
Ilan waa ilmo.
Qaxootiga soo galaan ahaa oo ka soo galay birta dheer ee Dhobley, ma garat?
1991kii.
1991kii.
Kow.
Dadkii waxaan nahay libo Kenya la dejiyey markii hore intaan Kenya gudaha loo soo gelin oo 94gii laga soo raray libo Kenya.
Kow.
Waxaana loo soo raray xeryaha Dhadhaab baana loo soo raray. Ninka waxaan isu guursanay xeryaha Dhadhaab, ma garat?
Okay, xeryaha Dhadhaab isku guursateen, haye.
Adigu dee dadku markuu kululaado la rafaadsanaado dadku iska habaqamayahayd, ma garat?
Yes, waa ogahay.
Adigu ninkan waa isguursanay.
Ninka qabiilkiisa yuu ahaa?
Wiilka ninka waxaa waaye oo Jidwaaq.
Jidwaaq waa, haye.
Alaa xaal ninkii markaan isguursanay wiilkaasaan uurkiisa yeeshay. Markaan uurkiisa yeeshay safar baan galay oo waxaan aaday Soomaaliyaan ku noqday.
Haye.
Hooyadaydo markaan noolay oo degan Burco deganayd baan aaday. Aan is iri hadhow haddaa dhowr sanona maan arag, haddaad dhasho ma aadi kartid hadhowto, hadda aado hooyadaas soo arag baan is iri.
Haye.
Gabadh Xalwo la dhaho oo habar gidir oo dhar noo keeni jirtay, dhar waddanka keeni jirtay aan sii raacnay oo hadda Gurceel ku aasan oo dhimatay, Ilaahay naxariisto.
Ilaahay ha u naxariista, haye.
Ilaa iyo Xamar yada la sii socday gabadhaas aan israacnay ay kaxaysay markii markaa dagaaladu qaboobeen oo Daaroodkuna isku jeestay, Hawiin isku jeestay ahayd, ma garata?
Haye.
Ninkana waxaan isku hadalka waa kusoo dhaafay, waxaan isguursanay 95 kaan isguursanay isaga.
95 ka isguursateen, haye.
Bishii 10aad.
Haye.
Adigu ilaa Burcaan tegey, cabaaraan la soo joogay hooyo, waan ka soo noqday, baadiyaan imi. Adigu anoo bishii lixaad galay baan soo noqday, Ifaan imi. Ifa markaan imi guri baan ijaaranay, aan iska degay.
Kow.
Wiilkii baan ku dhalay markaan aan cabaar joogaan wiilkii dhalay.
Haye.
Wiilkii markaan dhalay adigu kaar waxaan lahaa, dadka kaarar boog bay lahaan jireen, reer aan qarabanahay baan kula jiray marka hore.
Haye.
Amarka ilaa kaarkii maan soo goosano, isma dhihin wiil ku darsado. Waxaa dadkii qaxootiga galay ku jir jireen maan ahayn, maan aqoon, maan garanay.
Abar Kameerada qofka kuu hay meel iidhi ku dheh, wuu ku wareerinoyaa, saasaa dhahoysaa.
Haa, hayaha bareer hay.
Haye, hadda sax waaye, haye.
Okay, kaar la'aan ba kaarkaygii intaan soo goosto wiilka kuma darsan, maan garanayn qorshaha, maan fahansanayn. Kaar wiilkii anoo bilaa kaara, kaarkaygina aanan weli soo goosan oo wiilkii kaar la'aan iga yahay baa wiil Majeerteena oo reer Boosaaso ah kaar yaa wuxuu ii keenay, laba kaar buu noo keena. Wuxuu gaarsaan ka shaqaysanayaa ee kaararka ii haya. Adigu kaar saddexla ah, kaar afarla isagu lahaa yaan wiilkii ku darsaday ani. Wiilkii markaan ku darsaday, ninkan kana kaarkiisu wuxuu ahaa Dhagaxli, annaan Ifaan deganahay. Kaararka isagaa soo qaadi jiro, maan garan jirin oo imaba keeni jirin, dee isagaa gacanta ku reerkiisa u geyn jiray, ma garat? Marka wuxuu ku darsaday gabadh buu ku darsaday isagana kaarkii wiilka ku jiray, wiilka Majeerteen lahaa. Kaarkii wuxuu noqday lixle, ma garat? Haddana wiil kaluu ku darsaday, toddobaaluu ka dhigay. Se wiilku kaarka u galay baan kuu sheegi lahaa, aan kuu sheegaya ma ku wada. Wiilkii Majeerteen wuxuu yidhi, "Cabdiraxmaan oo anigu waan guurayaa, meesha ma fahmayo, Boosaasan u wareegayaa, waan ka ganacsanayaa. Kaarkan ilmaha lagu daray gabadha ha iska haysato, kaarka ilmaha lagu daray iska haysta, kaarkaaga shallee xagga yaala Dhagaxle aan ku guuro." Kaararka waa la kala bedelan jiray, moogtaa?
Haa.
Oo tirakoob markaa lama gelin. Kaarkiiba kaarkii lagu bedelay, kaarkii ninkan in cunuga u dhalay kaarkiisa reerka ku guuray, kii wiilku lahaa ilmaha badan lagu darayna isagaa la soo wareegay.
Kow.
Ani meeshaa iska fadhiyaaba. Tirakoobkii waxaa yimi 2000. Tirakoobkii 2000 markuu yimi, kaarkiiba ku tirakoobtay wiilkiisii iyo carruurtiisii, wixii dhashoo dhan isku hagaajistay. Saas wiil kaarka u galay marka.
Siday ku baxeen.
Haa, ani markaa kaarkaygii aan reer kulahaa maan soo qaadan, kaar kale oo baahana ii soo baxay marka. Isma dhihinba kaagii soo qaadan, maan fahansanaya, mid hor laan qaatay marka oo 2000-a. Tay kaarkii markaan qaatay baa waxaan ku darsaday wiil markaa aan kaar igu jirin oo dhashay yaan ku darsaday, ilmihaan ku dardarsaday aan dhaldhalay. Adigu calaayaxal wuxuu noqday shanle, kaar shanle abuu noqday, gabdhaa ka go'ay, afar cunug oo gadaal aan ka dhalay iyo anigii shan laan noqona. Waxaan idhi wiilka iisoo gooyo, kaarka igu soo dar.
Kow.
Adigu waa meel wax ka waday, wii warwareejiyey, ho adigu soo darso. Anaan UN waxa ma aqaano, UN ma aqaano. Marka ilbaxde maan ahayn, dadku gadaal ka wada ilbaxaye. Wiilkii siduu warwareejinayay, tirakoob la geliyo, meeshii kula jiriyo, wiilka anaa haysta, kaarkiisana wuu maqan yahay.
Kow.
Adigu wiil markii tiro ay ahayd 2006-dii, markay ahayd lixdii ahayd, ayaa waxaa iga xanuunsaday wiil hadda ii jooga, dhowr 20 jira. Oo xitaa shahaadooyinkiisa aan ku tusi doono insha Allah dilaa idmo.
Insha Allah, haye.
Wiilkii waxaan dhakhtar baan la galay, Ifaa cabaaraan kula jiray, mataanbiyood baa habaa la yidhi. Marka biyaa wax ka galay feedhaha, biya ka galeen wiilka. Ambalaasaa laygu qaaday, Gaarsaa la geeyey.
Haye, magaaladayda.
Gaarisaan muddo dheer kula jiray wiilkii yaraa. Ilmihiina gabadhan eedda ahayd oo waddanka ka timi baan uga tegay, waxaan eedda ilmaha hay.
Haye, Ismaaciil, soo dhawo, haye.
Intii aan kula jiray wiilka dhakhtarka Gaars kula jiray ayuu soo wacay ninka wiilka dhala.
Kow.
Wuxuu yidhi wiilkii buufsan lala soo dhejiyey, waan marnay dee, wiilkii Salmaan uu nala maray, ogow. Waxaan ku yidhi wiilkayga mas-uuliyadiisa ma qaadi kartaan, waad ii goynaysaa, ogow, igama kaxayn kartid.
Sharaf.
Haddaad doonto waan kuu goynaa, dhibale buu yidhi. Dhakhtarkii baan ku daahay, intaasoo biloodan ku jiray. Wiilkii waxaa looxay lama qali karo, wiilku uu yar yahay, feedhahan sababadan bidixda hadduu gudbo cunuga kow waaye, dawo tibi baa loo bilaabayaa bay dheheen.
Kow.
Waayahaan dhahay, wixii dantaydaa ma diidayaan dhahay. Wiilkii tibidaa lagu bilaaba. Cabaar buu qaadanaya wiilka dhakhtar kuwa jiray. Haddana wuu soo wacay, wuxuu yidhi weji labaad baan marnay, wiilkii haddana wuu nala gala.
Kow.
Waan canaanto, waxaan adiguna mas-uuliyaddiisa ma qaadi kartid, naagtaaduna mas-uuliyadda wiilkayga ma qaadi kartid, waad ii goynaysaa, ogow.
Markaas intee la wada jooga? Ay intay joogaan xerada qaxootiga?
Ifay dege, Ifo, Ifo.
Haye.
Ah, Ifo xeryo waa saddex, Ifay degan yihiin. Aan wada deganahay.
Haye.
Adigu wiilka waan ku daahdo, ku mashquula, aduma saddex weji markuu la maray oo ayaan wiilka dhakhtarka laga soo saaray, waa lay celiyey. Aduu biyo daadad baa yimi oo rooba baa daado, daad baan gallado. Waxaan aaday UN baan tegay, meel aduu koona ka ah magaalada Ifo oo loo bixiyey Xawo Jubbay markii dambe. Ayaan UN waxaan iga saaray guriga meesha biyo dega oo ilmo biyaa iga qaateen. Biyo meelaan fadhiisa markaa weynay, boos bay siiyeen. Marka lama ogolaan jirin xaafadaha in laga guuro dadku, qofkii guuraya waa loo diidi jiray, waa la qabsan jiray, car guur baa la dhihi jiray, shacabkaa diidi jiray.
Haye.
Aduu baabuur baan soo kaxaystay, laba nin baa loogu soo daray, alaabtii baan qayb rartay, guriga baan mee booskan soo ood oodnay, aniga yarkaa dhintaa israacnay, buul laama yar baan la siiyey caligaraba, buul baan soo dhisana.
Haye.
Markaan baabuurkii horreeyey raray baa xaafaddii shiid halka iga dhigtay.
Haye.
Oo dheen car guur.
Haye.
Adigu darawaliintii baa mid wiil yar intuu nasoo shiday uu qoobka dhagax ka dhuftay. Nimanka intii wiilka baxsadeen soo qabtay, stationkan geeyeen. Waan baxnay, alaabtaan dejinay, xeradii waxay geeyeen intay geeyeen, askar baan ugu soo daray, laba nin oo askara. Alaabtii baan soo rarnay iyo caruurtii wixii baan kaxaystay, meesha Xawo Jubbay baan degnay. Markaa dad reer Xamar oo soo qaxaa markaa deganaa. Meesha baan iska degnay. Isagii waxaan ka ilmaha ila rar, wuxuu yii anigu meesha uma socdo, baadiyaha duurka aday ku taallaa oo Ilaahay ugu ogyahay. 30 waan xisaabiyey jiray, uusan maxaa sheegteen xitaa na soo dhihin aniga ilmi yaryara.
Marka meeqaa caruura u haysaa ninkan jidwaaqa ah?
Shan baan haystaa, afar hadda ii joogay, wiilkaa dhintay, shantaas ay ahaayeen.
Haye, marka asaga halka wiilka oo dhintay, Allah u naxariista, uu kaa watay, afarta kale adaa haysatid, midaa isbitaal kula jirtaa, kuwa kale reerkaaga ku haay, saasaa u fahmay.
Haa, afartii ilaa hadda wayla joogaan, afartii way joogaanba.
Haye.
Adigu calaaya xaal wiilka wuxuu dhiganayay meel madrasa ah awal, barefad iyo wuxuu dhigan jiray guri dhexsan ku dhigi jiray, weligay meel baan geyn. Wiilkii wuxuu yidhi wiilka waxbarashaha aado, nin si uu iga qiyaamiyo rabay, moogtahay.
Haye.
Madrasa laga furay iyo iskuul isku jiro Ifa dhexdeeda laga furo dhoor Liibaan.
Haye.
Ayuu yidhi halkaa ilma wax ka barteen, keen wiilka, keen.
Haye.
Wiilkii meesha baan geynay iyo laba kaloo aan dhalay iyo kuwo uu dhalo oo iskuulka laga soo saaray, wixii meesha uu suu geeyey.
Haye, Soomaaliya.
Adigu Wiilkii adigu imtixaana ilmihii laga wada qaaday, macal kuwiisii waaweynaa iskuulka dhiganayay.
Haye.
Wiilka guriga wax ugu dhigi jiray, xoogaygaan ku maal jiray, xoolaha arigaan qali jiray oo kutarbaan ahaa, saasaa ilmaha kusoo korsan jiray, soo xaadir oo taagan.
Haye.
Wiilkii adigu ii baasay, lambar 1 buu ii galay, ilmihii ugu horreeyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Wuxuu noqday class 3A buu noqday, warqadiis waan haystaa iskuulka hadda.
Haye.
Inay ninka kani waxbuu gaaday, isaguna wuxuu rabaa maalinta wax marayo inuu dhaho cunuga waxbaan u akrinaya, halkaa buufis kala maro.
Haye.
Ana Xaawo Jubba iyo xaggaasaan jiraa, aar baan iska qalqashaa, wiilkii xanuunsanaa waan haystaa oo la gaajada ka ilaali cunugan, tiibida way dilaysaa dad gaajo ka ilaaliso adan ka ilaalin.
Haye.
Wiilkaygan ku mashquulayba marka.
Adi howl kalaaba ku jirtaa, ilmahaagana waa korsanaysaa, shaqa adduunna waa korsanaysaa. Haye.
Ha, 6 bilood buu qaadanaya dawada. 6dii bilood Ilahay wuxuu ogyahay, 6dii bilood lix neef oo idaan u qalay wiilka.
Haye.
Intuu tan sii cunaya lacagtan u ururinayaa ayuu tan 20 shilin gelaya, waa 600 oo shilin bishii. Waan u ururin ururin, markuu tani usii dhammaanayo haddana lax kalaan usoo gaday, waa u qalay.
Haye.
Wiilkii wuu ii fiican, wuu ii dawoobay, sidaan u daba taagtaagnaa. Haddana wuu yar xanuunsaday, kombyuutaraan usoo diray, usoo qaaday Nairobi, gabadha baan usoo dhiibay, anu sharci maan lahayn.
Haye.
Intaan ilmihii waxaygii waxay ku mashquulsanaa ina wiilkii wixii oo dhan uu dhameeyey, uu dhammaadayba.
Waaba baxa wadanka ka bixi rabaanba.
Waaba bixitaanba. Siduu laa wiilka waxbaan u akrinaya, adigu Nairobi loo soo qaaday, baska la soo guray, Nairobi la yimi.
Warqad baan samayso, meel warqad laga samaysta ma garanaya, meelaan ka daba imaada mata inay dadka haddana UN baa laga dacweeya, UN xitaa dacwada ma garanaya. Markaas dhimashada wiilkaan ku ilbaxaa. Adigu calaa xaal wiilkii sidii buu kula baxay Nairobi oo kaga tegey, uu kala baxay. Wuxuu baxay 2009-kii bishii saddexaad 11-keedii ka duulay Nairobi. Busbus baa aniga ilmihii nagu dhacay, iyaga naftooda waa ayaamaa la kartimayaa la yidhi, kartiin laga dhigo, wiilkayga busbus kasoo yaacaa la yidhi. Aniga ilmihi waan tamcaanay, dhulkan u dhacay.
Kow.
Ninkii sidiibu u baxay, sidiibu ku tegey saddex markii adigu 3 bilood oo maqnaabuu maalin soo wacay lacag 300.
Markuma baxeen Wadanka ma ka baxeen? Wadanka markay ka baxeen, wadankee aadeen?
Waxay aadeen Australia.
Kow.
Australia qaadatay.
Fahamnay, haye.
Adigu markuu wiilkii 3 bilood joogaba uu soo wacay, wallahi cunugu dhibuba bilaabadoo lambar aabis ay dhahaya. Markaa lacag 300 noo soo diray. Markii hore waxba naguma tegin, ani ba iska xoogsan jiray. Wuxuu yii wiilkii uuna dhibado, wallahi wiil dhibado, wiil aad yaabayso dadka ifoo dhacaanka abu ahaa, baarinimadiisa isuu ila shaqaynaya ilmaha yar. Wuxuu yidhi baska lambar baa lagu raacaa buu yidhi, lambaraa ilmaha la siiyaa, lambarkii buu tuuri, lambarkii buu tuura.
Markuu Australia tagay?
Haa, haddana markuu cabaar joogay, haddana cunugii waa dhib socdu noqdo, lambar kalu haddana tuura. Waxaan ku idhi, waan wacay wiilka, ila hadalsii baan dhahay. Wayse agtaagi waxoogaa buu u dhiibayaa lambar amar. Ninkii wiilkii wuxuu dhihi uun lambar buu tuuray, lambar buu xooray.
Nambarka la tuura waa maxna fahansii.
Baabuurka iskuulka marka ilmaha la geynaya, habar, lambar baa ilmaha la siiyaa baa laygu yidhi.
Australia, haye.
Oo nin walba kursi isugu fadhiisto.
Oh, okay.
Lambarka maalinba waa laga qaadi, waa laga tuuri, wiilka waa laga xoori.
Australia system kale qabaan, haye, bas tikidka, haye, okay. Asaga keligii waa bahgooni, bahda kale meeqaa caruuray ku baxeen marka?
Sagaal iyo isaga 10 iyo labada waalid.
Waa 12 qof haddaan fahmay, haye.
12 qof, haa. Cunugii maanti dambe haddana soo wacay, wuxuu yidhi markuu bil meelaha joogay, 2 bilood iyo wuxuu yidhi hadduba ka darado, baagii dhammaa buu tuuray, baaggaa laga qaaday, laga qariyey.
Ilmihii baaga ka qariyey?
Haa, ayaa ka qariyay, haa.
Haye.
Bil markuu baaggii maqnaa baa la yidhi haddaa lasoo hela.
Kow.
Waxaan ku yidhi ilmaha ka yar ma tuuraan, kuwa weyne ma tuuraane, cunuga intaad bannaanka ula baxdo oo baawur ku qaadato, waraysi la yeelo, waxaa tiraa aabbo dhib maad ku qabtaa guriga, bal ii sheeg, warayso keliya cunugan.
Haye.
Naadaa lagu dhahaa buu yidhi, naag baalan baa tahay oo masayrsanaya, ordan yeelo.
Kow kow.
Markuu lug iyo laan ii kala furi waayay, farahan kala baxay. Marka waxaanay u malayn maayo, waayahay baanay u malayn maayo aniga Salmaan inaan dib dambe isku arki doonee, adigunba hadhow ka qoomamayn doonaan dhahay, farahan kala baxay marka.
Haye.
Wiilkii waa la soo socday socday, maalin maalmaha kamid isoo waa inta odayganba wax ii sheegaya, qof kale ila xidhiidhiya male, wiil kale lama soo hadalsiinayo.
Marka odayga markuu kusoo waca muxuu kuleeyahay, habaryar?
Cunuga markuu wax yar wax yar lagu sameeyo wuxuu ka dhigayaa in isagu wax sameeyey.
Haye.
Wuxuu yidhi wiilkii wuu caatoodado, wuu kala sisiimnado, inkastoo nin dheer noqday oo dheer ka batay batay, caatuu noqdado, waa la baadhayoo xanuun waa laga waayo, dawo TB baa loo bilaaba oo la bal musbuuc soo siiya, 10 beer soo siiya. Waa wiil gaaja ku dishay, gaaja disho la dilay, maalin ba lagu dilay meesha oo baahi disho la balanbaliyey.
Ilaah ku naxariisa, haye.
Wiilkii marka waxaa la yidhi markii dawadiiba loo soo qaaday uu wax yar cunayo, 3 beri miya mise masbuuc, 27-kii bishii dhib kastuu soo maraba, horta habeenbu wuxuu u soo galay isagoo khudaar fiiqaya oo cunto karinayu usoo gala, saan sheekada maqlay.
Adigaa kuu sheegay marka informationka?
Inta kale isaga ii wada sheegaya, laakiin kelmadan dad baa ii sheegay kale oo maanti wiilku dhintay geeri isugu yimi, tacsida isugu yimi.
Tacsida dhexdeeda ka sheegtay. Waxay tiri marka na wiilka maxaa dhacay oo wiilka suu yahay oo dad ba waxay ku tiri rajay waa anaa soo korsaday. Markii dambe ad waxay tidhi wiilka waan jeclaa, laakiin sababaha u dhintay sheeg baa la yidhi, oo dumar aduu Soomaalida marka waa yaradee soo yaaco meesha yimi, waa intaad warkaa ka hesha adii, waa intaas khaba dad baad ka garanaysaa warmaynaa meeshaas.
Si fiican, dad badan ka aqaanaa.
Wallaahi wiilka waan jeclaa, wiil fiican buu aan jeclahay, laakiin aabihiisaanan bil ku wada hadlin sida dartii. Oo maxaa dhacay? Isagoo maalin cunto karinaya habeen buu usoo galay, bes uu ka soo saaray, uu nagu qayliyo, markaas isku dhacna aabihii yay tiraa leeyahay isnaagtii soo cad garatay maaha.
Haye.
Adigu wiilkii markay ahayd sanadka bishii 12aad 25-keedu isagoo xayu ila soo hadlay oo lala soo hadalsiiyey. Waa markii Hadalkiis yaa habaryeer.
Sanadkee ahayd marka? Sanadkee?
2009-ka naftiisa ay tageen dhammaadkiisi waa haddana markaasuu dhintay wiilku, waxba may haynba.
Sanad unbuu meesha joogay. Haye, inaa lillahi wa
9 bilood, 9 bilood ay hayaan, 9 bilood.
Haye.
Wiilku ila soo hadlay: "Hooye, ma fiican tahay? Hooye, hebla ka waran?" Deriskii, gabdhihii yareer, caruurtii, wixii uu la ciyaari jiray buu warsaday. Bes waa maalintii hadalkiisa igu dambeysay wiilka. 25-kii la soo hadlay, 27-kii baan maynaya in biyaha uu ku dhacay oo lagu riday, intaa la kaxeeyey oo isaga iyo saddex, hadda warqadda afara ku qoran, laakiin waxaa la dhahay laba israaceen, laakiin warqadda hadda Facebook aan kala soo baxay afar cunug baa ku qoran, saddex isku baha iyo isaga. Waana kuu soo diray warqaddaas.
Yaa.
Warqadda waan kuu soo diri. Idinkii waa la kaxeeyey habeenkii, biyo roobo badan oo da'ay, waa gobolka u dambeeya Brisbane oo daadadka qaataan mar walbaba, meel gaaladu qodqoday oo biyo mareena biyihii kusoo furtay gaaladii. Intaa la kaxeey oo god lagu ogaa, intaa lala orday wiilkii midkii ugu weynaa oo 91-kii dhashay, 92-kii dhashay, intuu qaaduu saa ugu tuuraalay biyaha ceelka. Sidaan warka maqlay aniga, isagoo dharkiisii wata.
Kow, xasbi Allah wa nicma alwakiil.
Gaaladii marka wiilka marka warka waxaa fiirsay gabadh iyada ay ilmaadeer yihiin oo markaa la fadhiday oo Yurub laygu tilmaamay, magaceeda Yurub la dhahaa lay sheegay, laakiin markii dambe layga qariyey, labareedii lay diiday iyo inaayadeedii layga qariyey. Naagtaasaa fadhidaa la yidhi.
Yurub ma Jeertaan miya?
Yaa walaalle?
Yurubta ma jeertaan miya?
May, waa Dhulbahanti. Naagta isku cid yihiin, naagta nafteeda Dhulbahante waa.
Haye, ku soco, haye.
Iyadoo iridda fadhiday u timin gabadhaas, markaasay tiri: "Maxaa dhaxanta ku fadhiisiiyey?" "Wiilasha iga tagaan sugayaa," bay tidhi, "wiilasha iga maqan sugayaa." Wiilashii gabadhii oo la fadhida oo odaygan ilmaha dhaleen gudaha ku jiriyo carruur yaryar gudaha ku jiraan ayay ilmihii wiilashii yaacaya soo galeen. Markaasay tiraaliya gabadha nafteeda waxay tihi, tan way og tahay saa maqlay sheekade, yay ti: "War maxaa la yaacsan?" Markaas wuxuu yidheen: "Samaan baa biyo ku dhacay, kii weyna hadho." Gabadha waxay tiraalaya: "Oo yaa ku riday?" Markaasuu yidhi: "Kanaa ku riday," mid isaga isleegyon yar ay kayga isfil yihiin. "Kanaa ku riday." Kii baa xanaaqay marka oo ooyey, wuxuu yidhi: "Kuma ridin, isaga ku riday, isaga ku turay biyaha," iyuu yidhi. U bororaalay, cunug buu ooyaalay. Soo waxaad garatay ma?
Haye, alla maxaa la dulmiyey.
Marka warka gabadha markay sheegaysay, dadkii intii yareeda degan Soomaalida ku yareed ee yaacasay yaa warkii wada gaaray markiiba. War maa qarsoomaya marka?
Mayo.
Isla marka warkii wuu soo fida.
Kaalin dowladda maysan lagu soo lahaanin?
Way ku lahaan doontaa, laakiin waa la qariyay ninkii weynaa ee gacanta lahaaye. Ilmo yar baa la siiyey nimankii.
Ma fahmin, iwad, iwad, inaa wax fahmaan rabaa, inaa kaa dhex galaan diida. Hay, ku soco.
Markii adigu ilmihii yaa ku riday, yaa ku riday, isna isqabsadeen oo yidhi: "Cunugan baa ku ridaya, isagaa ku riday hooyo, isagaa ku riday." Buray wiilka ooyey yaa odaygii gudaha ka maqlay. Marka Salmaan baa biyo ku dhacay markuu maqlay yuu gudaha ka soo orday odaygii, in aabe ma raba wiilkiisa la dila moogta. Odaygii qaracmay, hadalladii aan dhihi jirana xusuusan baa orday, gaaladii buu wacay, gaaladii booliiska adduunka laisugu yimi, waa lasoo yaacay. Haddii lasoo yaacay meesha meel laisugu yimi, intay soo baxaan may dhihin halkan buu ku dhacaye, sa anagoo gudbanaba, anagoo gudbana, biyihii aan iska gudba, biyaha lugaha isku dhuftay, biyihii baa qaataa lay wiilkii.
Godkanuuna ku jiraa.
Innaa lillaah.
3 beri baa la doonayay wiilka meydkiisa, 3 beri baa la raadinayay, diyaaradaha iyo doonyaha iyo badmaaxa saa u yaacayay. Waan ku sawiradeedu waa hayaa, waan kusoo diraya hadda, iyagoo xitaa doonyihii baadhaya.
Naarta Shaqay rabtaa, haye.
Ma garat. Marka booliska yaacayaa yimi, waxay dhaheen ilmihii la socday wiilkan keena. Isla markiiba nimankii Soomaaliyeed iyo wixii meesha joogay baa isugu tegay, waxay dhaheen wiilka weyn yaa la gurigiinaa ba'ay. Waxaa la siiyey gaaladii laba cunug oo yaryar oo kii kayga isleekaayeen oo weliba kaygu 17 bir ka horreeyey oo la miineeyey, iyo mid yar afba aan garanayn baa gaalada loo dhiibay. Waxaa la yidhi labadan kuwan u kaxaysta, isagaaba dembi la saaray marxuumkii oo la yidhi kuwan u kaxaysta.
Haye, acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Booliiskii markay wax weydiiyeen oo waxba ka sixi waayeen wiilashii, iyo iska soo celiyeen.
Ilan waa ilmo yare.
Haa, ninkii weynaa gacanta lahaana lababa tusinba, total waa laga qariyaba. Maxamuud baa la dhaha, wuu joogaa hadda, waa nin weyn oo dhowr iyo 30 jir.
Meesha Kameerad ma lahayn miyaa?
Maxaan ka aqaanaa mooyi. Dee markii xoogga la saaro oo raggii Soomaalidii joogtay wixii reerka xoogga saareen oo la yidhi ilmahan bay israaceenoo waxay isugu dhufteen, maxay hayta, biyuhu ka gudbis dhahay, maxay hayta, biyihii baa wiilkii qaatay, kuwii kalena waa ka soo gudbeen oo ko yari kuwa webelaha.
Movie wuu ka daran yahay, haye.
Oo meesha lagu adkaystay, adigoo gaaladii faray ka qaaday, adigu reerka u tactacsiyeeyeen oo meeshii laiska buuxiyo, Soomaalidii joogtay soo yaaceenoo adigu muddo dheer reerkii la dul tubnaayoo gurigii laga bixiyo, guri kale la siiyadoo. Kadib marka aanan la xidhiidhay aan idhi maxay tahay warba wiilka maxaa ku dhacay, yaa dilay? Waxa waa laga hoos qaadi waayo, farahan ka qaaday. Adigu dacdacwood baan is idhi, UNT waxbaan tegtegay. Marka de meel lamaan aqoon, garabna maan haysan, ismana lahayn, ismana dhihinba weeriyaal aad weeriyaal soo qabso. Waxaaban fahansan anigii istaaga maka dhacay. Goor subaxa unbuu soo wacay. Marka wiil geerisa aan ogaanayo, isagoo 2 beri meelaha ku maqan, ama 2 beri inay tahay ku maqan, yuu soo wacay goor subaxa. Idinkii waa la kaxeeyey. Habeenkii biyo roobo badan oo da'ay, waa gobolka u dambeeya Brisbane oo daadadka qaataan mar walbaba, meel gaaladu qodqoday oo biyo mareena biyihii kusoo furtay gaaladii. Intaa la kaxeey oo god lagu ogaa, intaa lala orday wiilkii midkii ugu weynaa oo 91kii dhashay, 92kii dhashay, intuu qaaduu saa ugu tuureelay biyaha ceelka. Saan warka maqlay aniga, gurigiinaa ba'ay. Waxaa la siiyey gaaladii laba cunug oo yaryar oo kii kayga isleekaayeen oo weliba kaygu 17 bir ka horreeyey oo la miineeyey, iyo mid yar afba aan garanayn baa gaalada loo dhiibay. Waxaa la yidhi labadan kuwan u kaxaysta, isagaaba dembi la saaray marxuumkii oo la yidhi kuwan u kaxaysta.
Haye, acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Booliiskii markay wax weydiiyeen oo waxba ka sixi waayeen wiilashii, iyo iska soo celiyeen.
Ilan waa ilmo yare.
Haa, ninkii weynaa gacanta lahaana lababa tusinba, total waa laga qariyaba. Maxamuud baa la dhaha, wuu joogaa hadda, waa nin weyn oo dhowr iyo 30 jir.
Meesha Kameerad ma lahayn miyaa?
Maxaan ka aqaanaa mooyi. Dee markii xoogga la saaro oo raggii Soomaalidii joogtay wixii reerka xoogga saareen oo la yidhi ilmahan bay israaceenoo waxay isugu dhufteen, maxay hayta, biyuhu ka gudbis dhahay, maxay hayta, biyihii baa wiilkii qaatay, kuwii kalena waa ka soo gudbeen oo ko yari kuwa webelaha.
Movie wuu ka daran yahay, haye.
Oo meesha lagu adkaystay, adigoo gaaladii faray ka qaaday, adigu reerka u tactacsiyeeyeen oo meeshii laiska buuxiyo, Soomaalidii joogtay soo yaaceenoo adigu muddo dheer reerkii la dul tubnaayoo gurigii laga bixiyo, guri kale la siiyadoo. Kadib marka aanan la xidhiidhay aan idhi maxay tahay warba wiilka maxaa ku dhacay, yaa dilay? Waxa waa laga hoos qaadi waayo, farahan ka qaaday. Adigu dacdacwood baan is idhi, UNT waxbaan tegtegay. Marka de meel lamaan aqoon, garabna maan haysan, ismana lahayn, ismana dhihinba weeriyaal aad weeriyaal soo qabso. Waxaaban fahansan anigii istaaga maka dhacay. Goor subaxa unbuu soo wacay. Marka wiil geerisa aan ogaanayo, isagoo 2 beri meelaha ku maqan, ama 2 beri inay tahay ku maqan, yuu soo wacay goor subaxa. Markuu soo wacay buu iyo wuxuu hadalkan kusoo kala dhaafay, yaan se ka qaba, markaas igu gooyey. Ina waa nin maqan yahay oo iga qarinaya, wuu igula soo dhici waayey. Markuu Mid yaraan u yidhi waxaan, hooy eedo, kaar isii, kaar 20 shilin iisoo qabo, ii xoq. Way ii xoqday, way gelisay, waan falaasha. Haddaan falaasha waxaan, "Oo maxaad u goysay mobilka?" Waa markii wiilka la waayey, moogtahay. Hadalkan dhexda kaaga soo kala gooye. Wuxuu yidhi, wallaahi dhib yar baa jire eh. Xitaa dhib baa jira muu dhihin, dhib yar baa jire eh, soo ducee, soo ducee buu yidhi. Beerka igu dhex dhacay marka, waama dareemayba inuu wiilkayga yahay. Caloosha igu dhex dhacday, waa hadli kari waa. Markaasaan waxaan ugu jawaabay, war dhib kugu dhaciye, hadalkii ugu celiyey.
Haye.
Markaasuu yidhi, xalaa roob da'do, gaaladii biyay soo daayeenoo godadkii waxay ku soo daayeenoo ilmihii baa qaar maqayo biyo qaateen soo ducee. Intaan kurbaday oo hadli kari waayey, waxaan hadal daciif waxaan ku idhi, yaa oo hadda yaa maqan baan ku idhi. Hadalkayga wiil maan hilmaamay, hadda yaa maqan baan ku idhi. Markaasuu yidhi, Salmaan baa maqan, waa wiilkaygii. Salmaan baa maqan oo ilaa shalay baa maqanaa la raadinayay. Bes waa miyir doorsoomay marka kursigii gambar baan ku fadhiyay, gambarka ila dhacayba, waa mobilka iga dhacay, biyuu iga dhacdhacayba, waaban dhacayba, anoo dhan meyd baan noqday, anoo dhan waan wada jiray oo iska dhacayba, hadalba way igu gurayba, waxaan ku hadla waa garan waayba.
Haye.
Marka cunuga geeridiisii aad bay ii dhaawacday. Waxaan noqday anoo dhanba de waxaan ku hadlay wax kale, wax hadal kaa qaaday iyo wax kula soo hadlay iyo male. Nimankii aan wacwacay, mid baa isoo wacwacay oo ifa ka guuray oo hadda magaciisa waaba hilmaamaye, oo xitaa dhalashada wiilkayga ii sameeyey maalintuu dhalanayay yaa ila xidhiidhayay. Markii meydkii la helayna mobilku iga dansaday. Wiilkii waxaa loo yimi marka in godkii uu ku dhacay, markii biyaha cunuga lagu tuuray oo dhacay buu biyuhu soo tufeen. Markaasuu yii, war iqabta, iqabta buu yidhi wiilashii. Iqabta markuu yidhi ayaa ki yaraa yaa markii marlabaadkii biyuhu celiyeen oo haddana soo noqday. Yaa marlabaadkii wuxuu yidhi qabta, soo haftay. Ki yaraa baa is yidhi qaba, marka isaga isleekaayo intu ka naxay. Ka weyn baa ka dhirbaxaa la yidhi oo naagtaasay u sheegeenba meesha ka hadleen. Intuu ka dhirbaxay, war una sheegaya qabanin. Geed meesha yaalla, warqadii ku qoran yahay, geed meesha ku yaallu qabsada naflacaarigii. Nini xoog loo quwad leh, geedka u ruqay marka. Geedka warqadii ku qoran yahay hadda inuu geed qabsaday xitaa. Warkaana guriga lagu keenay inay islahaayeen saasaad ku garanaysaaba. Geedkii markuu ku dhegay, iyagii soo yaaceen, wiilka wuu iilayba, guduhu gala. Ciiddi baa awday marka. Nag 3 beri 3 maalmo markii la raadin raadin raadinay, isagoo geedkii sii gacanta ugu haya oo dudumo noqdo macalleb, isagoo xilli way dabaasheen. Muxuu dabaalan? Kabihiisii buu gashanaa baa kabihiisii, labiskiisii baa lagu soo saaray isagoo dudumo camal badambayda oo ciiddi awde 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 dooyihii soo bixiyeen. Markii diyaaradii la fasaxoo la daalay, ma garat?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Heer wuxuu gaadhay aan sida ku kala baadno oo anigaan iska rafaado oo aan dacwoodo oo aan ordo oo aan ordo oo anaa meel garanayn aan orodkii ku ilbaxay oo meel walbaba orday oo keligii aan noqday ya Ilaahay yaa oo markii dambe xitaa gabadh
Waa Australia, dadka gadaal ka soo galay waa Australia. Arrinka waxay ka dhacday Australia. Haye.
Marka xitaa waxaa lay sameeyey markii la ogaaday inaan buufis ku maray kiiskii wiilka intaan dacwooday, daatiinkii aan buufis ku maray, yaa haddana xoogga waxaa lay saaray in lay reebo. Warqadiis xitaa waa hayaa, waa taala, way taalla warqadiis.
Haye.
Waan kutusayaa warqadii laygu soo dhejiyey xitaa waan kutusayaa. 11 qoys oo soodaanaya, ani keliga Soomaali, ani keliga baan ahaa, anigii baana ka hadhay. Waan kusoo wacnaa leedahay ilaa hadda waan ku waa kaga tegi, waan kusoo wici doonaa, waan kusoo wici doonaaye. Muddadaasaan iska jooga jooga jooga, aan daalay oo xagga xanuunsaday oo xitaa baabuurka intaan taxi ilmaa ugu soo adeegtay aan isiri raashin ka dejiyay baabuurkaas, waxaan isku taagan aan ka degay oo lugta dambe igu dhiftay. Wataa birtaasaan wataa, birtaasaan ku istaagaa hadda. Wataa soo maaragtay hanay?
Waxaan u jeedaa habar yar, Ilaahay caafimaad ha ku siiya.
Birtaasaan ku istaagaa. Maalinta warqadii Hindi aan u diray waxaa la yidhi rabar baan gelinaynaa lugta. Marka Heer waxaan gaadhay xitaa indhihii madoobaadeen oo hadda xitaa il laba jeer laga qalay oo xitaa okayaala aan wato, okayaalaha xitaa wataa oo aan akhriska u gashada. Hadda weli lama fasixin kuwii aan ku soconay, waa kuwa akhriska, waa kuwa waan wataa hadda. Waxba ma arag hadda, mututuulkaagaan arka mooyo, shucaac baa iga kaa saaran. Ilaa iyo maalinta waan xoogsanaya hadda waan
Igu aragtid.
Yaa habar yar?
In okiyaalaha ma xiran kartaa, habarya, saa igu aragtid?
Haa, akhriska, haa, akhriska, haa, hadda si fiican baan ku arkaa, habar, haa.
Okay, habar macaan, haye. Maamada waxay joogtaa Nairobi, Kenya, haye.
Haa, Nairobi baan joogaa. Marka xitaa naagta naag u shaqayn jirtadoo raxan weyn ahayd, cid bartiroo deriskayga intay u timi oo islaanta uu qaba odaygu dhintay ee raxan weyna oo hadama ah, intay u timay tidhi islaantan, islaantii tagtay aan u shaqayn jiray, waxay tidhi naagta way dacwoonaysa, iyo igu soo bixin, lacag aan soo dirayaaye ee qaarajiya. Xitaa heerkaasaa la gaadhay.
May, waxaan rabaa inaan fahma, ma naagtii wiilkaaga aabihii qabaa iskenya imaan lahayd?
May.
Hee.
Ifo qaxoontiga guriga wiil ku dhintay aan deganaa, ma garanaysaa? Waxaa weji bay ahayd.
Haa.
Yaa adigu meesha caana waan ka ahaa qof iska shaqaysto.
Wiilka dhintay yuu ahaa?
Yarkayga guriga lagu soo sheegay yarkayga.
Hadaa ku fahmay, haye.
Ah, derisaan haynaa, cidda derisaan hayn, gabadh baa u timi iyada u shaqayn jirtay naagtaas odaygu qabo.
Haye.
Oo raxan weyna. Waxay tii waxaan soo maqlay naagta nala soo, waxay tiri lacagaan soo diraya, naagta buufisay maraysaa, anay iga daba marasaaye, qof qaarajiyaha loo sameeya, lacagaan bixinayaaye.
Yab, haye.
Adigu way isaga madax adkeey, waan iska joogay, waan iska joogay, waan iska joogadoo shuft balaaya nagu soo badatay. Maalin walba guriga lagu jebinaya, maalin walbaba waan qaylinaya, daaqadaan ka qaylinaya, waxaan leeyahay waa kana darsa igu soo kici. Shub ma shuftaa ma kuwii la sheegaya laysoo dalbadaya, waan garan waaye. Adigu duhur cad baan ka soo carray, waxaan usoo cararay meesha la dhaho Gaaris, ilmi intaan gacanta soo wada qabsaday.
Kow.
Ari yar baan lahaa iyo sac ii joogaan gatay oo dadkii qaxoontigu isku dhex masayraan naagu aan gatay, wixiiba intaan suuq geeyo xaraashay, yaan Gaaris usoo cararay, usoo guuray.
Haye.
Kaarkan halkaa ka noqon jiro aa jiro suulka soo saar jiray, suulsaar baa wax jira, wax la dhaho suulsaar baa jiri jiray oo kaarka suulka lasoo saaro.
Haye.
Markii dambe haddana shakay gala, waxaa la yidhi hoy is ilaali, meesha iska ururi. Kaarkii waxaan usoo wareejiyey Xagar Dheer.
Haye.
Xagar Dheeraan tegey iyo intaan u tegey wiilal ka shaqey, waxaan eedow iisoo wareejiyey kaarka Ifo, waan ka cabsaday, dad baa cabsi igeliyey, wax ka jirana war mahayaani. Kaarkii baan kusoo wareejiyey Gaaris, waxaan leeyahay kusoo wareejiyey Xagar Dheer. Gaarisaan waxoogaa deganaa. Ilmihii maxaan waa luuqadda ha kuu bartay. Isagii horta Nairobi yimi, haddana soo degay.
Kow kow.
Nairobi isagoo jooga ayuu wuxuu yimi, Nairobi isagoo jooga ayuu yaan ogaaday mid walaalkiisa soo wacay oo Etoobiya jooga aanan garanayno, lambarkayga helay. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Nairobi joogaa, war ma haysa? Mayaan dhahay. Markuu ogaaday inaan ogaaday buu soo baxay, Gaarisuu igu yimi. Sabti buu yimi, sabteedii kaluu naga soo noqday. Haddana waa isku dhacnay. Markaan isku dhacnay aan bal wiilka iiga warran, isagoo saa ila fadhiya life, waxaan isugu dhacnay, waxaan idhi wareedha wiilka weliga kuma warsani, sababaha wiilka u dhintay bal iiga sheekay oo ii sheeg. Hadda waa wallaahi hanay cid iga dhaarin mayse, waa wallaahi, waa billahi, waan weyse qabaaye.
Haye.
Wuxuu yidhi Nama waxaad weydiinaysaa bay wiilka abaaday ee laga samray ee lafiisi kale horhooreen miyaad weydiinaysaa xilligan buu yidhi.
Anagoo ku aaminaynaa.
Maxaad ii weydiinaysaa?
Wiilka Abaaday maxaa laga wadaa?
Wiilka dee xilli hore dhintay oo laga samray, maxaad ii weydiinaysaa buu yidhi. Midda labaad mid baan ku weydiiyey, midda labaad mid labaad baan ku weydiin buu yidhi. Markaad weydiinaysa wiilka maadaa dhalay buu yidhaa. Maxaad ii weydiinaysaa maadaa dhalay? Wallahi nus wax kale dhihin, wallahi maadaa dhalay buu, maxaad ii weydiinaysaa Salmaan?
Su-aal marka, in lacag la siiyey ma og tahay?
Maya, wax waa laga qariyey, waxba lama siin buu dhaha. Dee isagu ilamaba hadlayaba, cida kale aan weydiina ma arag.
Okay, marka ninka
Ma garanaysaa hanay hadalkada haysta walaalle eed habar yar, ma garanaysaa wiil diyaarad geli jiray? Ma garanaysaa shaaga geli jiray hooyada Etoobiya joogtay hadda ka hor?
Sanadkee ahayd?
Waxay ahayd 2014-kii bay ahayd. Wiil Maraykanka intuu diyaarad fuulay 16 jira shaageeda galay.
Yes, ha.
Wiilka subaxa guriga ila joogay. Wuxuu jawaab mataqaana intuu dhegaysta ilaa Cabdi yuu yidhi, anna ilmahan quraac dubanayay, isna bannaankaasu fadhiyey. Iyo wuxuu dhahay, waxaa fidmada dhigay mataqaaniin waa wariyaasha xunka eyda ah oo kiiska calashaan soo saaraya. Bal ka waran. Wallahi nus wax kala dhihin, wallahi nus wax kala dhihin.
Because asaga tiisa ma rabo in la soo saaro.
Taasuu ka fekeraya haddii. Waa wariyaasha xunka abuu dhahay ee waxaas ee warka meelba la taagan waxa kiiska soo saaraya. Markaasaan hadalka isku celcelinay. Markaasuu yidhi, markaasaan anu de ilmahan u xeerinay, maogta anu ilmahan xeerin, ilmaha yararo milcisa wadayso ka weyn 10 jir yahay. Waxaan ilmahan xeerinaa mooyaane saan islaantaas noqotay unbaan noqon lahaa baan, laakiin ilmahaasaan u danaynaya oo xeerinaya. Markaasuu yidhi, adi maxaa dacweyn kartaa? Maxaa taqaanaa? Maa wax qabsan karaa? Waxaan idhi, waxaan inaa qabsan karay in kale 30 sanona ha gaadhee, dacwadiina waan wadi. 30 sano dambena ha gaadhee, inaan deyn baa ballan ku qaadaan dhahay haddaa xabaal laigu ridin. Wallahi inaan wax kala dhihin, hortiisaan ka dhihiyey. Soo muu dhihina wiilka maadaa dhalay xitaa wuu dhahay, soo maaha calooshaa bay igubatayba. Anoo dhan iska soconay maayo, serious baan iska ahaa, qof iska socotoon baan ahaa un. Lugtii baabuurka jugisiiyey, baabuurkii horaran aan raashin ka dejiyay aan weli istaagay baan ka degay. Lugta dambe ay martay marka la jilibkii iyo dhudhunkaasaa isku dhaafay. Waan ku curyaamay oo aan ku xamaalaya weliba. Saa ay tahay aan dhakhtar helin, aanan dhakhtar aan u baahanay. Nairobi aan soo aadaya, lacag ii soo dir ayuu dhahay. Nairobi aan imi anoo keligay, ilmaha intaan gaars uga soo cararay dariska uga imi, aan Nairobi imi anoo weliba markaa yar roomba. Wallaahi wuxuu yidhi 100 shilin baan kusoo diraya isbaadh inaanan ka qaadan baa wallahaya. Dib baan baabuurkay dib ugu noqday, dib baan ugu noqday baabuurkaygii.
Su'aal, habar yar. Ninkan waa Jidwaaq, waa nin Ogaadeen ah.
Ogaadeen shaqo kuma lehe.
Ha u ahaado ama hala dhashtaan, waa tiim Ogaadeen.
Tim Ogaadeen baa jid waa absaba isugu tagaan shaqo.
Absanta adeer inuu u yahay umalayaa, sax?
May, waa siman yihiin, waa ilmaade, waa siman yihiin.
Okay.
Ah.
Gaarisaa joogtay. Gaarisa niman laandheereyaal oo cowliyaana u taliya iyo bahgeli.
Waa oga, waa oga.
Raggaas intaad dhex fariisatay ma tiraahda ninkan dhibaatadan iyo dhibaatadan iyo dhibaatadan iyo dhibaatadan iyo dhibaatadan ii geystay, aniguna inkama dheeri, gabar ilma adeerta ilma adeero aad tihiin, maxaa khaldan, maxaa saxaysiin, maxaa aniga igu xaqayga see igu siinaysiin, ninkaa xaqiisana see ku siinaysiin, ninkaa hadduu dulmi galayna inaa aniga iga soo gajaarib, ana haddaan dulmi galana ha ii hiilina, ma tiraahda? Ma hor fariisatay tolkii, especially Ogaadeenka?
Gaaris beriga aan leeyahay wiilkaas ashaaga galadoo Gaaris wixii wiilka badaa dhalay uu dhahayo. Uu isa soo laabay, Nairobi kusoo noqday. Nairobi hadduu kusoo noqday, 7 beri nala joogay. Warqadayda waan ka qaatay, moogtay, hal dalqad baan ka qaatay. Nairobi kaga daba imi, tolkaan u sheegay, waxaa la tolkaan la imow. Niman hadda mid Maraykanku jira, mid hadda wiilba joogo, wiil hadda joogo, niman joogaan yaa waxaa la yidhi tolkaan la imow. Tolkay uma baahni bu, anaa isku filan buu yidhi. Saddex beraa naloo fadhiyey. Saddexda ber waxaan ka idhi, waxaan saddex maado mid ninkan ha soo galo, saddex maado. Markaa warqadan kama qaadan, laakiin waan ka qaadat, markii dambe ka qaatay. Saddexdaa maado mid hayfuliyaan dhahay inuu intuu dib u noqdo ilmaha kan meel ku hubsado, waxbarasho ku hubsado, ama guri ay degaan ku hubsado, dib hay raaco Gaars, hata guri ha u gada ilmahan, ma garata?
Haye.
Oo meel wax ka bartaan ha ku hagaajiya ilmahan. Ayan ahaynoo dadkoodii imuu barin mana aqaaniye. Maxay ahayd toy ilmihii intuu ii soo raro hay keena Nairobi, waxna hay barteen. Ayan ahayn lacagan ku shaqaysta hay siiyo, cirka iyo dhulka meesha doona ha mara, isagana waan fasaxayaa.
Kow.
Wuxuu yidhi guri ma dhisaayo mana soo raraye, lacagaan bixinayaa buu yidhi. Lacag 25 bixi baa layidhi, $25,000 bixi baa layidhi. Gabadha ha ku shaqaysato, ilmeeda wax ku barato, cirka ha la aado.
Kow.
Wuxuu waan kala qaqaybinayaa buu yidhi, afar jeer ma saddex jeer aan kala bixin buu yidhi. Hadda lacag maayo, hallay fasaxo. Waxaan aaday Australia. Tolkiina wuu diiday inuu keensada, moogtahay. Kuwayga way igu dhega, waxay dhaheen annaga nagama badin be, annaga kaaga qaadana, ilmaha ku noqo. Waayahan dhahay, annaga nugu hadlee. Xilligii la ballamay inuu soo diro lacagta bilaabo, oo xilligii labaad haddana uu ku daro, kii saddexaad uu ku daro, kii afraad ku daro, waa la waayay, wuu diiday inuu bixiyo. Si loo dabaqaylinaya 5,000 buu bixiyey. Marka 5,000 buu soo dira. 19kii hadda hayb haddana yimi, islaam baa meelahan u joogtay. Uu yimi, waxaan lacagtii aad ballan qaaday ee la kala saxiixday madisiisa aan ilmaha ugu shaqaystay aan wax ugu barteen. Marka ilmaha waxbarashada uu bixinayay, ilmaha waxbarashada uu joojiyey, biilkoodii buu joojiyey. Adaa lagu dhahaa buu yidhi, maad lacag ugu leedu dhahay, lacag bay ugu melihid buu yidhi, cirka soo taabo haddaad awood leedahay. Sidii buu iga dhaqaaqay, anna sidii baan faraha uga qaaday. Ilmihii guriga isagoo xaadir ku ah Nairobi 19kii ayuu wuxuu sameeyey, gurigii aan deganaabaa nalkii biyi laga goostay. Waxaa leeyahay, saaxiib, guriga ka bax, haddii kale lacagta bixi. Ani ma shaqeeyo, lugtaan tamcaan ka ahay, waa iska serious oo iska socda, serious baa iska ahay. Dadka waa iskala socdaa mooyaane, waxaan hayba maleba, ilmaha waa iska dhex joogaa un. Waa u yidhi, waxaan ijaarka la rabay kaa ilmaha ka bixi. Intuu dhashu qoslay bi, adaa lagu dhahaa, adaa dhalay de ka bixi. Intaan ninka keeni baan dhahay, ma jokoro dhexsa la seexanaa gabdhaha la seexuy, baxay qusayaan, adaa dhalay. Saas miya ahaa? Waan fikiray. Ilmihii iskuullada waa la furo, dhulkii caafimaad baa soo galay. Gabdhaha boarding islaamiya igu jireen. Wiilka, labada wiil ka yar uu foofoo buu dhameeyey, ka weyn wixii boarding baa boarding buu u diiday, eid buu kaga baxayba, computer wax buu iska bartay kii weynaa. Wuxuu yidhi, wax aan bixinaayo ama lagaa saaro ama deganow, aday ku taallaa. Ilmihii waxbarashadooda wuxuu shilin ma hayo, aday ku taallaa, ama waxa ku barteen ama ha ku daayeen. Intaan ka baxay chiefkaan tegey, chiefkaan ka dacweeyey. Marka ilmihii meelaan geeyey ma lehe. Chiefkaan ka dacweeyey, waxaan ninka ilmaha nooca noocaas dhibkaas ay haysta, dhibaatadaas waxay ku dhacday, xitaa wiil aan dhalay baa halkaa laga dilay oo aan laga soo hoos qaadin, uusan iga soo hoos qaadin. Ilmihii kalena hadda guriga ula ah, ninkiina halkan masaajidka Alhidaayo ag degan yahay. Waa loo yeedhay marka, imow baa la yidhi. Waan maqanay, meel fog baan joogaa, shaqo kuma lihin, imow baa la yidhi.
Laafka dhiig baa ku salaama, haye.
Waa been baan halkuu jiifaa baan halkan guriisa digeyn baan dhahay. U yeedha, waa loo yeedha. Ilmaha ma dhashay? Haa. Wiilka dhintay ma gabadha maa dhashay? Haa. Gabadha markaa dacwadda ka qaasa waa nin boorana oo muslina iyo gabadh Dagoodi ah ka qaadaya.
Si fiican aan aqoona, Jawaahir miya, maama Jawaahir?
Nacam, alay kharasee gabadhaas gabadh fiican bay.
Boqorad waaye.
Aad bay garab ii siisay gabadhaas.
Boqorad waay, halkaan ka salaamayna.
Haa, alle khayr hasiye. Wuxuu u haystaa markaa dee reerahan la dhashay u haystaa. Markaa wuxuu yidhi, yaa tahay horta, qabiilkaa ka sheeg. Anigu nin jid waa qabaanahay, jid waa qabsamaa, maxay haytoy, ilmahan anaa dhalay dee Corolla iyo Corolla haddii
Jawaahir qabiil ma qortay, haye.
Markii aan u imanay waxaan ku yidhi, ninkan wuu dhuumanayaa ee baasaboorka laga qaado. Baasaboorka laga qaado, koobi baa laga bixiyey, waa la siiyey, maadaama raaf iyo wax jiraan ha iska haysaa la yidhi. Lacagtii ijaarka gurigana iyo biilka gabdhaha ilmahana bartan soo dhig beri subaxii. Uu iska calaacalay, waxaa maaya saan waaye, kan waaye. Ijaarka horta, ijaarka keen baa la guriga. Ijaarka uu subax 4 saac baa la balamiyey, soo loo duu keena. Aniga yeedhan, waxay dhaheen guri raqiis iska doondoono, ijaarkan saas u bixinayaa dee ogow. Hayaan dhahay, mar hadduuba ijaarka iga bixiyo, ilmi meel ii galeen, waaba ka dhaqaajiyeyba. Biil ma haysto, lacag ma haysto, wuu iska calacalay. Aduu alaabta gurigaan xaraashay, labada wiil ka yaraa baan iskuul dowlad geystay, foofoo buu ii dhameeyey. Ilmihiina waxaan geeyey dugsi madrasa islaamiga galeen, way ka dhameeyeen. Wiilkii foofoo buu ii dhameeyey yaraa, yarkii weynaa kubitiri waxbuu iska barbartay. Aniga suuqaan galay, waxaan sameeyey jabaati baan dubay, jabaati baan intaan dubay yaan suuqa la fadhiisanayay, isna magaalada dhinac ka joogaa.
Marka dambe dhalinyar yar oo aan eedo ah oo yaryar oo aan dee wax saas haysan baa aduu 10-ka, 5,000, 2,000, maxay ahayd toy yar cacaawiyey. Miis baan furtay, dhar baan saarta. Sidaan kusoo moodnay ijaarku siduu nooga bixin jiray. Aduu marka dambe wuu iska tegey. Siduu ijaarkii nooga bixin jiray lacag 400 noo soo diri jiray, noo soo diri jiray. Aduu waa dambuu haddana oo hadda 2 sano meelaha laga joogo iyo wuxuu noo bilaabay inuu noo kordhiyo, lix nooga dhigo, toddoba nooga dhigo. Toddobaan hadda qaadanayni. Ilmihii waxbarashadoodii way iska biiqbiiqeenoo, laakiin aduu akhrisay sameeyeenoo foofoo saddex yar bay dhammeeyeen markii dambe saa una xarbinaya.
Su-aal baan qabaa. Ninkan cunuga Allaha u naxariista markuu dhintay kadib Soomaali Kenya intuu kusoo laabtay hantiila ma ka samaystay business iyo waxaas?
Ha ka yaabin, ha ka yaabin. Maba rababa.
Sug, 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 sug. Soomaaliyana?
Waxba ima sheegin. Kolba guri bay ka dhisteen Laascanood baa lagu yidhi.
Okay, waa fahmay. Gabadha uu qabo ina Dhulbahantiyay ka tahay?
Baarsan.
Baarsamay ka tahay.
Ah.
Okay, adiga marka ninka dacwadiisa xagga ii dhig. Adiga marka gabadha walow isku qoys isku Dhulbahanta aad tihiin, Dhulbahanta intaa u tagtay ma tiraahday gabadhan cunugayga ayay ii soo korisay, si xun ha u soo koriso ama si fiican ha u soo koriso, khayr Allaha sii. Horto cunug hal habeen meel kuu seexday oo qof biyo kuu siiyo horta aaday u mahadsan tahay, laakiin dilka iyo rafaadka iyo silaca iyo hooga iyo ba'a odiga wiilka ku hayay, iyadaasoo afkeeda kuma dhin odigan waxaan bil aan ku kala aamusneenay wiilkan madaxiisa.
Iyada fidmada waxaa sameynaya dawaayada soomaha. Fidmadan ilmahan dirka iyo silacan wiil ku nool waa iyada soomaha. Midda labaad, walaaladeed dibadda wada jiraan, way wada ogaayeen bixitaankeedii. Labadeeda in laskaga qabo way ogaayeen.
Okay, adigu Dhulbahanta su-aashayda marka waxaa adigu Dhulbahantaha ma u tagtay, gogol ma horfiirso, ma tirahda naagtaanayta cunugayga iidaa dishay, ilmaheedaa dila, laga garbaxa?
Maalintii Hal wiil oo hadda dhinto oo maabti isugu toosanayn oo bahar sabaa hadda Ilaah naxariiste ayaan anoo odayaal Dhulbahantaa u sheegayo uu ku jiro, Ilaahay ha u naxariisto, waa cafiye, ayaan u sheegay ayaamihii wiilkiisu dhiigiisu qoyan yahay wiilka.
Marka iyada ma isku laf yihiin?
Waa laba lafood oo kala fog, laakiin waa isku kor, waa isku mid, waa isku qolo.
Haye, iyada isku qolo yihiin.
Haa, intii ugu qoslay buu naafa walaalay naga daa. Wiilkaas uu dhintay, masayr baa ku haye. Wallahi mas wax kaga dhihin Ilaahay, laakiin waa cafiyey, wuu dhintay hadda wiilkaas, cafis biga yahay. Wax dadkayga ila soo qaaday iyo waxay waxbaan kaaga qabanana iyo kuwa iyada la dhashay oo iisoo tacsiyeyn oo siday ku aamuseen iyana ku aamusan.
Innaa lillahi.
Yaan baaq ku ahay anigu. Ehelle ma helin, tolle ma helin, dad xitaa isaga markii isaga ninka naftiisa markuu 19ka imanayay, niman macallimiin ahaadoo ilmaha wax u dhigi jiray xitaa aan lambaradooda lambarkiisa sii, waxaan idhi ninkan la hadla. Isaga u yeedheen, suuqa ugu tegey, way la shireen, way la shireen, way la shireen, wuu isdifaacay. Wixii waalan iyo wixii khaldanba waayadaa la yidhi. Inay anay soo wacan soomaha oo dhahaan, "Walaali, bal adiguna imow." Bartaa lagu wada aamusay bil camal. Markay bil iyo bar meel iga aamusnaayeen, waxay dhaheen, "Maxaad noogu iman weyday?" dheheen. "Maxaan ka soo raadinayaa?" baan dhahay.
Asagaa Lacag leh, asaa nin ah, asaa la dhegaysanaya. That's how it works.
Ha, adiyaa ku yaqaan, waa u rasaabe. Yaa ku yaqaan.
Naag baa tahay adiga, waxbaa lagugu shubtaa, waxbaa dhashaa. Ninkaasaa laandheera ah, khabiir walba waa saas, Hawiye, Dir iyo Daarood.
Laan laan ma ahe, dadkuu kala yahay, dadku kala. Qofka xaqiisa in la siiyo oo qofka xaqiisa la muujiyo oo tolku kacaso ma wanaagsana.
Absolutely. Ninka hadduu dibadda ka imaaday uu lacag haysta, waxaan nahan anaga ma laha.
Haddii ani labada Ha, ani walaaladay waa dad iska fiqiir oo dadka dagaaladii waxa ku dhaceen oo dad iska reer tuula ah oo reer baadiyo u badan. Dadka wixii dhammaaday iyo wixii hore usii dhammaaday iyo hooyaday barro ay dhimatay, aabba hooyaday bar dhowd dhimatayba intii wiilku dhintay. Aabbahay laakiin mar uu dhintay, dagaaladii hore uu dhinto, isagoo geeliisi dhex harsanaya aabbahay casar iyo duur geedka ku tukada lagu googooyey, geelin laga dhacay anagoo yaryar. Ma fahante? Marka raggii waaweynaana oo maxay hayto ka hadli lahaa ama wax yaqaanka ahaana mar hore wax dhintay iyo wax iska reer baadiya iyo wax reer tuula iska ahaayeen, wax iga soo hoos qaada hadda ma xitaa reerkayga ma salaamo.
Waaba diiqadana haddaan qof la hadla ma jeclin dad la hadlo, ma rabo inaan cid wax ku darsado. Ilmaha unbaa iyo gurigaas iska dhex joogaa. Saa mar waan fekeraa, marra caadaan iska dhigi oo Ilaahay baa u noqonoo salaatu shukra iska tukan. Dadba lama xidhiidho. Waxaan la xidhiidho Ilaahay abuurta mar baa isla yaabaa, dhaha maxaa cidlada kuu saaray? Qalbadaydaaba si kale noqotayba, sababtoo meeshaan u ordaba waa laga soo xidhi, magaratay? Marka ilmahana intaa garab la'aan iyo kuwanaan ka dhex bixin iyo kuwan amad cidlo waa tagtaa baan u dhex taagnaa. Haddana saan u xamaalaya, hadda indhihiina waan ku beelay, xooggiina waa laga qabto hadda.
Habaryar, biyo ii cab, hal mar biyo isii ku gabadha.
Marka habar yar, wallaahi dhibaato waxay tahay waan soo maray, waana ku ilaa hadda igu jirtaaba.
Habaryar, i dhegeyso marka.
Haddana hadduu maqlo biilka wuu goosanaa. Ha goostaan dhaa, hala tagaan, ha goosto. Waaba ugu talagalay inaan banaanka usoo saaraba kiiskayga. Marka habar yar, garab baan u baahanaya, cadaalad baan rabaane.
Wallaahi believe me, Soomaaliyey, guri walba oo Soomaali adab baa ka kacaya. 30%, 30% oo guryaha Soomaaliyeed dab baa saa ugu kacaya. I dhegeyso, maama.
Ah, habar yar.
Horta qalbiga Allaha kuu qaboojiyo.
Aamiin.
Ilaahay asaa quluubta gididiya. Allahu subxaanahu watacaala qalbiga Allah kuu qaboojiya oo niyadaada say rabta Allah kaaga dhigo.
Aamiin.
Aniga waxaan samaynayaa, horta waxaan deganahay anigu Ingiriiska.
Sawirkiisa aw, habar yar?
Ilaahay yaan ugu xamdi noqo inaan horta anigu Ingiriiska aan deganahay.
Haye, sawirkiisa wakaa habar.
Wiilka uma jeeda sawirkiisa ahaa. Ilaah ku nax. Anaa isoo dirtay, sug, anaa tusiina dadka, isug.
Okay, isagoo yarna xitaa wakaa, habar.
Missing boy Salmaan Cabdiraxmaan indhaas waa kana, sug. Ha, Ilaah ku naxariisa. Allahu akbar, waa kana. Wallaahi artikalada laga qoray oo dhan isagoo la raadinaya waa kana.
Ha.
Maadan helin cadaalad.
Ma helin.
Horta Soomaali mid baan ku xunnahay, midaasna kulli waa ku wada xunnahay. Ma sheegin hal hal qof oo la dhaha farta lagu taaga waa gaal, waa gaalay u shaqaysaa iyo waa dhaqan gaaleed ay leedahay in la dhaha ma ogiin. Qofkaas keliya ayaa wax dacweeyay Soomaalida. Inta kale waa wada fiirsanaa. Jiiraankaana investigation kugu samaynaynin, jiiraankaana boolis kuu sheegaynin, jiiraankaana shib kaa dhahaya. Tii aad ogeed iyo tii yarad iyo tii kaleba saasaa laysku daawanaa Soomaali. Walaalayaalow, aniga maalin hore idiin sheegay, haddana waa idiin sheegaa. Dhibaato haddaadan wax ka qaban karin, aniga wax ka qabanaya isoo dira. Ha, I don't care. Aniga idinka haddaa dulmiga awoodin inaad wax ka qabataan, aniga isoo dira. Warkayga midan gale keesaan raba inaan furaalada intii ugu akhri. Ayuu mad? Xaa kaa khaldan? You need, wallahi bilaa adaa u baahan inaad bikeer shaacabta gadagadaal u furiso. Marka waxaa waaye, adduunna waa isku seegnay, aakhirana waa isku seegnay. Ilaahay ha laga baqa. Boqolaalaa dulman ilaa hadda dulmi ku jirta. Dad baanan hadli karin, ayagoo Yurub jooga xabsi lagu haystaa, ayagoo Yurub jooga xoog lagu haystaa, ayagoo Yurub jooga wadamo opportunity jooga oo boolis u wici karaan, uga hadli karaan, dadaanan hadli karin. Dadka dulmiga ha laga daaya, dadka dulmiga ha laga daaya. Soomaali Maxamedey, Ilaaha ugu baqa ummadda. Allahu subxaanahu watacaala cabsida aad u xijaaban tahay iyo salaada aad tukanaysa ugu baqsa khiirada guryaha jooga. Waa kusoo waca life markaan ka baxo, meelaan wax isla dhigayn. Waad guulaysanaysaa, waana mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay qisadaada inaad nala wadaagtid. Waana qiso aad iyo aad u xanuunsan oo cunugaa adiga dhashay qurbaha lagu dilo, haddana halla inkira.
Haddana maadaa dhashay lagu dhahay, maadaa dhalay.
Ma adaa dhala lagu dhahay. Insha Allah, biidni Illaahi kariim, waad guulaysanaysaa, guushana adaa ku dambayn doontid.
Insha Allah, insha Allah.
Fiiri, ana Soomaali waa u sheega, 30 sano keesaa kasoo wareega, 40 sano keesaa kasoo wareega. Markuu anig gacantayda soo galo, si cadaalad buu ku dhammaanayaa. Ama bartaasaa ka baxa, waxaan leeyahay anigu keeska kuma jir Soomaaliya, waa ii yaqaanaan ani. Waad guuleysanaysaa, Ilaahayna wuu kula jiraa, ogaaw. Adiga hadda inaa ila soo xiriirtid, Allahu subxaana watacaala qalbigaaga kusoo ride.
Wax badan baan ku doonay, wax badan baan ku raadiyey, wax badan baan ku raadiyey, waa ii noqon weyday. Ilaahay unbaa hadda isoo waafajiyey.
Saanqaadka Allahu subxaanahu watacaala baa iska leh. Adna meelaa wax ka talinaysaa, Ilaahayna meel wax ka talinaya. Inaad 2026 ay timaadid Agosti 19keeda, Allahu subxaanahu watacaala aa qora caawa inaa ii timaadid. Ilaahay baa qoray. Adna wax kama bedeli kartid, adna wax kama bedeli karo. Laakiin insha Allah, biidni Illaahi kariim, waad guuleysanaysaa. Ciishahaaga noo soo ducey.
Insha Allah, barmacaan, insha Allah.
Haye.